Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada meel kastoo aad joogtaan Kulanka Shibile. Kulanka Shibile oo ah barnaamij diini ah oo aad shiikha ku weydiisaan su-aalaha, isaguna halkan idinkaga jawaabo. Maanta wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo, idinkuna aad ila soo dhaweysaan Sheekh Maxamuud. Soo dhawow, sheekh.
Shukran.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Su-aasha ugu horeyso maanta waxay leedahay: sheekh, anigoo salaada ku jira haddii shaydaan iswaswaasiyo, saddex jeer tuh tuh ma u dhihi karaa xagga, anoo weliba dhahaya acuudu billaahi min ashaydaan arajiim?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu ala slam, bacd. Dabcan shaydaanka dadka waa lagu salliday guud ahaan, salaaduna si gaara ayuu dadka u waswaasiyaayoo uga mashquuliyaa. Nabigeenu xadiid waa kii ku lahaa sala allahu alayh ali wasalam, haddii la aadaamo shaydaanku waa cararaa, waa fogaadaa, kadib markuu dhammaada waa soo laabtaa, markii la aqimaya haddana waa cararaa, markuu dhammaado waa soo laabtaa. Qofku waswaasiyaa ilaa uu gaadhsiiyey qofku inuu tukaday inuu garan waayo, saddexdaa tukatay, ma afaraa tukatay, ma labaa tukatay, waxyaabo badan wuxuu xasuusinayaa buri wuxuusan xasuusteen, waxaad halmaantay oo dhan bay isagu garanayo ama meel ka og yahay oo dhan buu ku xasuusi salaada dhexdeeda. Marka mawjad kalaad gelaysaa. Marka waswaaska noocaas oo kaleeta ah wax jira wey. Xilliga nabiga caleyh isalaatu wasalaam qaar saxaabada ka mid a uga soo dacwooday nabiga. Waxaan filayaa saxaabigaas inuu Cuthmaan ibn Abilcaasa radia allahu canhu wa ardaah ug rasuulka ilah salaada intaan ku jiro ninkaasaa aasidii waswaasiye, sideen yeelaa? Nabi wuxuu ku yidhi daaka shaytaanun yuqaalu lahu khinzib, magaciisa khinzib baa la yidhahdaa buu yidhi. Shaydaankan iska naar, saddex jeerna dhinaca biiga xadaa candhuuf khafiif isaga tuf la yidhahdo. Dee haddaad meel cidlaa joogto iyo haddaad safka ugu bidixaysa dhib ma laha, laakiin saf bartankeyga haddaad ku jirta ama midigti oo bidix ruux kaa taagan yahay, waxaad samayn kartaa haddaad cimaamadii wax wadatana waad ku tufi iyadaad isaga dhigi kartaa qofka inta aadan tufin saan dadkii wax u gaarin. Haddii aynan suuragal ahaynna shaydaankunbaad iska naari, shaydaanka unbaad iska naari. Wuxuuna ka mid yahay xadiidkan iyo xadiidka lamid ah qiblada istiqbaalkeeda salaada ka mida shuruudeeda waa laabta iyo sadriga iyo wejiga iyo madaxa maaha. Walidaalika bidix u tuf marka lagu yidhi wejigaaga waa ka jeedsaday qiblada. Nabiguna alay slam wax salaada jebinaya dadka uma direen. Marka wejiga iyo hareeradayga iyo jeedjeedsigu salaaddii inuunan jebinin mid kalena xadiidkan waa laga qaatay. Tafliga xadiidku sheegay waa candhuuf khafiif ah iyo neef wada socda wey. Neef keligeed hadday toon candhuuf la soconin oy afuufma tahay, nafath baa la yidhahdaa, min shari nafaathaati ku yidhahda wey. Laakiin yar khafiifa, candhuuf yar oo khafiifa la socota weeye. Waxaa la doonaya shaydaanka marka la iska naaraya hadday suuragal tahay, haddii kalena waadun iska naari. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Umu Cumayr oo joogta qurbaha. Sheekh, Ilaahay in Allah laa yastaxyi min alxaqi bay gabadha ciwaan uga dhigtay. Waxay tidhi dhiigga ka baalkii dhacaanka ka yimaada dumarka oo loo yaqaano wadida, oo ah dhacaan cad oo aan dhareer lahayn, ma najaasa? Waysada ma jebinayaa? Bal noo faahfaahay, sheekh.
Alxamdu lilah. Cabdirasaaqow, in la yidhaahdo dhacaanka inuu jiro iyo magaciisa wadi in la yidhaahdo wax yar baa u dhexeeya. Dhacaankaasi midna madyi baa la yidhaahdaa, waa yar jiitamaayoo dareen shahwaa sabab u noqday imaatinkiisa. Midna wadyi baa la yidhaahdaa, badanaa ma badna, oo wuxuu yimaadaa xilli kaadi gadaasheeda iyo culays iyo waxaan labadaa midna ahayn oo qoyaan iyo dhacaana oo dumarka u gaaraa jira. Waana wax fuqahadeenna iyo culummadeennu markay ka hadlahayaan rutuubatulfarji bay yidhaahdaan, qoyaankiisa iyo dhacaankiisa. Laba masalaa sida khaalibka ah rutuubadaa ku tacalluqda oo laba masalaa xukun ahaan u ah. Masalada koowaad ma nijaasa mise waa daahir wey. Masalada labaadna weysada ma jabiyaa wey.
Ma najaasa mise waa Daahir? Masala khilaafiya wey. Alimaamu Shaafici qowlkiisana ikhtalaf, laba qowl buu leeyahay. Midna waa jamhuurtaa qabta oo inay Daahir tahay wey, iyadoo lagu salaynaya alaslu fi lashyaai tahaara. Madyigiina ma aha iyo wedyigii culimmada qaar ijmaaca soo guriyey inay najaaso yihiin, nusuusta qaar lahaana maaha. Waa tahaaro, asalka wax walba waa Daahir. Kow, maa tacumu bihi lbalwa weeye oo wax aada ugu badan weeye weliba dumarka la iska ilaalin karin. Waa saddexe, wuxuu keenayaa waa najaaso haddii la yidhaahdo xiriirkii gogoleedee rag iyo dumar dhex marayuu mar walba ku dhex jiraaye. Dee wixii biyihii shahwada xataa ilmuhu ka abuurmayay inay nijaasowdii wax lamiday keenaysaa. Inaha iyo ina lamidoo laysu geeyey cinda jamhuuri ahlicilmi culamadu waxay u badan yihiin inay Daahir tahay. Waxaa ka mid a fuqahada shaaficiyadoo qowlka tahaaradaba ay rajaxeen. Qowlka labaad rag baa u iilanaya fuqahada kibaarta shaaficiyada ka mida, sida Maawardi xaawigiisi iyo alimaamu Albayhaqi fi Sunani alkubraa baabka tahaarada markuu ka hadlay, mise baabu salaad midkood bay ahayd, baab alanjaas nijaasooyinka markuu tirinayo rutuubaduu ku daraya. Imaamu Nawawi fii sharxi Saxiixi Muslim iyo fi lmajmuuc labadaba wuxuu u iilanayaa, u badanayaa najaasada xaggeeda ayuu u badanayaa. Khilaafka waa khilaafka najaasada. Najaasada waxay ku salaynayaan xadiis Zayd ibni Khaalid iyo Cuthmaan laga wariyo oo nabiga la weydiinaya casa nin reerkiisii u tegey wax shahawaana aynan ka imanin, qoyaan qoyaankii uun gaadhay intaan qabayska la waajibin bay ahayd. Nabigu wuxuu yidhi wixii qoyaan ahee taabtay buu iska dhaqayaa. Qaacidada fuqahaduna waxay ahayd haddii sharcigu amro wax in la dhaqo waa daliil nijaasa. Saas darteed buu Nawawi labada meelood, xadiidkan qaar waa Muslim, markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay xadiidan qaacidadii marka la ilaaliya hadal macnihiisu yahay waxay keenaysaa daahirkoodu inay najaaso tahay, wax mucaarid ana ma jiro. Calaa kulli xaal waa masala khilaafiya oo jamhuurta culimaduna waxay u badan yihiin inay Daahir tahay. Masalada qaybta labaad, weysada ma jebinaysaa? Jamaahiirtu haa, weysada way jebisaa. Weysada waxaa jebiya maa kharaja min asabiileyn, najis iyo Daahir wuxuu dooni ha noqde. Waxaa laga soo guuriyaa daahiriyadii Ibni Xasm ayaa qaba weyse inayna jebinayn, laakiin culimmada inta la yaqaana intaan ka garanaya xasuusta hadda xasuustaydu haddaynan khiyaamin, jamaahiiru ahlilcilmi weysada wuu jebiyaa wey. Saa darteed gabadhu markuu ay dhacaankaa isku aragto way ka weysaysan, laakiin cinda aljamhuuri say u badan tahay xarajka iyo mashaqada haddii la eegana dee fuqahadeenniiba ay fatwoodeen inuusan najaaso ahayn wixii uu gaadho Daahir yahay wey. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekh. Marka gabadhan waxaad leedahay magac bixintan iyadoo ay u magac bixisay iyo qaabkii wax u cabirisay farqi baa ku
Ma qoyaankani wadyi ma wada aha, madyina ma wada aha, waa ka caamsan yahay. Madyiyo wadyigu sababay leeyihiin, laakiin qoyaankan madyina ma yidhahdaan culimmadeennu, wadyina ma yidhaahdaan. Baabu najaasaad markay ka hadlahayaanna madyi iyo wadyi bay kaga hadlaan nijaasa inay yihiin. Kanna markay soo gaadhaan rutuubatulfarji bay yidhahdaan, qoyaanka farjiga gabadha dumarka xubinteeda taranko Daahir inuu yahay bay jamhuurtu qabaana kaga hadlaan. Marka farqi baa u dhexeeya. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr. Magacaygu waa Cabdulaahi. Wuxuu yidhi sheekh, waxaan sheekha weydiin lahaa xaaskaygu mar walba iyadoo hawshii guriga u taalay telefoon isaga hadlaysaa, waxayna sheegtaa inay xanuunsan tahay. Haddaan la hadloo dhaho shaqada qabana waxaan ka baqayaa in khilaaf ka yimaado meeshaas, sidaas daraaddeed anaa gurigayga ka shaqaysta. Marka sheekh, maxaad nagula talin lahayd?
Alxamdulilah Cabdirasaaq, markan oo kale taladu qof sida waxu jiraan xog ogaal ah baa tala saxa bixin kara. Soomaalina waxay tiraa war la helaa tala la helaa. Fuqahadeennina waxay yidhaahdaan alxukmu cala shay farcun can tasawuri. Waa xaalad qoys oo qof mucayana khusaysa. Marka hore waxaan kula talin lahaa dee dadka akhyaarta iyo waxgaradka iyo ahalka ee la jooga xogtii iyo xaajadii inta uu la socodsiiyo inay xaaladii la arkaan isagu khalad inuu fahmayo oo qofkani xanuunku dhab yahay iyo inay qof shaqo qaban karta tahay.
Hadduu xanuunku dhab yahayna dee dadka in la iscaawiyo oo la ysu sabray ku fiicanta. Hadday iyadu ka badbadinaysana in dadkii ay la arkaan oo lala hadlo, haddii intii ay gar daran tahay lala hadlo, markaasaa xukum sharci iyo naashize iyo xuquuq ma lahaa ka dhalanaysa. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, horta wax badan oo dadku xataa inay fahmaan u baahan baa jira. Waxaa ka mid ah gabadhu inay cuntada kariso, dharka dhaqdo iyo hawshaas guriga ay qabato, ma waajib bay ku tahay mise waa iska ixsaan?
Bismi llah, alxamdulilah. Cabdirasaaqow, marka laga soo tago jadalka fiqhiga ah een wax nusuusoo muctabar oo sharci aan ku raacsan aan ku salaysnayn, ee acraaftii iyo curfigii iyo caadaadkii xilligaa jiray qaybo ka mida ahaa, dhaqankii nabiga iyo gurigiisa iyo saxaabadii waxyiguu soo degaya, curfigii muqaarinka ahaa ee xilligaa jiray iyo cumuumaadka nusuustu waxay tilmaamaysaa wixii aan awooddeeda ka badnayn hawsha gurigeeda, gabadha khidmadeeda iyada in lagu leeyahay. Nabigana sal ly salam ficilkiisu waa sunnada qayb ka mid ah. Ummahaatulmu'miniin dumar shaqaalaa ma lahaan jirin, qaar iyagaa intay beerta tagaan bee soo adeegan jiray. Intaanan u xasuusto mid shaqaalo loo sameeyey ma jirin, iyagaa shaqadooda qabsan jiray. Haddaba beytkii nabiga saa haddii loo dhaqmi jiray, sidaasaa sharciga ah. Laba, Faatima radi allahu canha wa ardaaha markay u sheegatay nabiga u soo dacwootay, tiri addoon khaadim isii, shaqadii baa igu badato, gacmihii wakaa way imudhxeen. Way ku soo noqotay, wuxuu yidhi waa ka khayr khayr baan midiin sheegaa, adkaar janno lagu gelayuu baray. Waa gabadhiisii oo uga dacwoonaysay shaqadii gurigay haysaa, gacmihii baa mudxay. Nabig alay slam wuxuu soo maray isagoo gaadiid wata Asmaa binti Abibakar oo dumaashidii ahayd, Caaisha la dhalatay radi allahu canha wa ardaaha, Zubayrna u dhaxday oo Cabdillahi bni Zubayr hooyadii ahayd, iyadoo intay beer tagtay oy alaa wax soo rartay timi soo socotuu yidhi aan ku sii qaadna, way diidday, way xishootay. Cumuumka nabigu alay salaam wuxuu yidhi walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Dee haska seexata lama dhihin, gurigan iyadaa mas'uulkaa xilkiisa iyo hawshiisa, waana la weydiinaya aakhiro, iyadana lagula xisaabtamaya. Dee haddaynan ilmo la hayi iyo cunto la kariyi iyo guri la hagaajiye iyo midnaba aynan mas'uul ka ahayn, maxbaa la weydiinaya?
Ha, gurigeeda mas'uul ka tahay lama dheheenba.
Mas'uul waxay ka tahay gurigii baa la duuduubay iyo hawshiisii. Waxaa kaloo sharcigeennu amray fasaalixaatu qaanitaatun, raggooday ateecaan. Xaaraan maaha cunto in la kariyo, guriga in la hagaajiyana xaaraan maaha. Wixii aan macsiyo ahayn zawjkeeda inay ateecdu xaq ugu leeyahay. Samee hadduu yidhahday bay ku waajibi taacatan lahu. Qawaacidda nusuusta sharciga iyo camalkii hadyigii nabiga alay slam saxaabadiisiiyo sidaas weeye. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekh. Saa'ilkan wuxuu yidhi waxaan jeclahay gabar la qabo shiikhow, laakiin macnaha waxaan jeclahay shiikhow gabar la qabo yidhi, laakiin waxaan ku heshiinay inay ninka iska furto kadibna isguursano, ma dembi baan ku jiraa?
Alxamdu lilah, nacam, haa, dembigaad ku jirtaa waa dembi kabaa'irta waaweyna. Waxaa nabigeena ka sugan sal alay wasalam inuu yidhi laysa mina man khababa imra'atan calaa zawjiha aw cabdan calaa sayidih. Nin addoona ninkii lahaa qofkii ku dirdira iyo qof haweena ninkii qabay qofkii ku dirdira oo gurigii iyo reerkii fasaadiya, annaga naga mid ma aha. Waxaa mashhuur ka yahay laba xadiid oo min xadiid Abi Hurayra iyo min xadiid Buraydata bni Xusayb radia allahu canhuma wa ardaahuma. Waana xadiidan xadiisulwaciidka ah ee daahirkeeda haddii sidaa ay tahay loo qaato dad ay ka fahmeenba inuu gaaloobayo. Laysa mina muslim haddaan naga mid maaha haddii la yidhi, Waa ficil qofkii sameeya Nebi Maxamed uu ka beri noqday weeye sala allahu aleyh ali wasalam. Qofka sameeya Nebi Maxamed baa ka beri noqday, naga mid ma ahana yiri. Walidaalika intaan garanaya culimmadu dunuubta kabaa'irta ay ku daraan, ama ha noqdo Ibn Xajar Alhaytami fi Zawaajir min Iqtiraafi Alkabaa'ir ama hayrkii ha noqdaane. Marka arrintaasina ma bannaana, waana dembi dunuubta waaweyn iyo kabaa'irta ka mida. Qofkii galayna inuu toobad keenana waa ku waajib. Gabadha iyo reerkaa inuu reerkeeda u daayo uusan ka fasaadinin, reerkaaga dhaqana ku yidhaahda xariggaa xidhiirkaana jarana waajib bay ku tahay. Intii horena uu ka toobad keena. Billahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekh. Maantay reerahay aada ugu laalaabanaysaa. Waxay tiri gabar halkaan ah, Sheekh, xadiidka sheegaya haddii aan cid wax sujuud amri lahaa, xaas gabadhaan amri lahaa inay ninkeeda u sujuuddo, macnihiisu muxuu yahay? Weliba way sii wadda, waxay tahay iyadoo la og yahay inay dumarku culayska ugu badan guriga ku dhacdo ama culayska ugu badan ayadu hayso oo ay ilmihii ayadu nuujinayso, iyadu xaamilo noqonayso, umulayso, dhibka ugu badan oo guriga cuntadii karinayso, ayadii bedelayso, ayadii goglayso. Intaas waxaa sii dheer bay tiri qurbaha lagu nool yahay nimanka iyo xaasaska isqababa gaalaa nabiisha guriga kiradiisa ayagaa naga bixiya, cuntada ayagaa na siiya, ninkaanba wax u samaynaabay tiri, iyo asagaa inaa hadda wax loo qabto maahane wax uu meesha ku hayo ma laha. Xadiidkana saasuu leeyahay, bal ka waran sheekh.
Alxamdu lilah. Horta dhowr arrimood. Marka koowaad ee xadiidku horta waa xadiis sugan oo asaxay, jamaaco saxaabada ka midana waa laga wariyey, sabab buuna lahaa uu ku yimid. Oo xadiidku xadiid ku bilowday ma aha dumarka iyo waajib saaran ku bilowday ma aha. Wuxuu ku yimid in saxaabadu ay qaarkood istuseen nabiga calayhi salaatu wasalaam inay u sujuudaan ixtiraam iyo qadarin ay ugu sujuudaan. Ixtiraam iyo qadarin Nabi Maxamed in loogu sujuudo taasuu diidayey. Qofku qadarin iyo ixtiraama kaa mudnaado, qalbigaagana ha ku weynaado, laakiin wax kasta oo uu yahay in loo sujuuda ma gaadho. Walidaalika riwaayaadka qaarkood ahaayeen laa yasluxu libasharin an yasjuda libasharin, aadama aadama inuu u sujuudo ma cunanto oo ma mudna. Walow salaxa an yasjuda basharun libasharin la amartu lmar'ata an tasjuda lisawjiha min cidami xaqihi calayha. Marka munaasabadan waxaa loo keenay xadiidkuna ka hadlayaa laa haweeniya ninkeeda inay u sujuudana lama ogola, walaa nabi in loo sujuuda lama ogola, bini aadan bini aadan inuu u sujuudo lama ogola. Xuquuqda aada u waaweyn waxaa ka mid ah ninku xaqa uu ku leeyahay xaaskiisa. Tusaalun baa loo keenay, keligii inuu yahay maaha. Haddii cidii sujuud u bannaanaan lahayd iyadaa ixtiraam ninkaaga u sujuud la dhihi lahaa, laakiin ma bannaanoo bashar bashar uma sujuudi karo. Maxaa loo dhihi lahaa halkaa loo gaarsiiyey? Tusaale ahaan min cidami xaqihi calayha, xaquu ku leeyahay baa weyn. Xadiidku horta saasuu ku yimide, xadiid ama sujuud amraya ama sujuud dhiirigelinaya maaha, waa xadiis sujuud bani aadam in loo sujuuda diidaya. Laakiin fii nafsi alwaqti munaasabad wuxuu tilmaamayaa haweentu inuu ninkeedu xaq weyn ku leeyahay, xaqaa weynna ixtiraam iyo qadarin uu kaga mudan yahay. Xadiidkuna waa asaxay oo waa sugan yahay. Taasi waa hadalka qaybta koowaad iyo xadiidka. Midda labaad, xadiidku wuxuu ka hadlayaa xukunka sharciga keligii ma aha oo lagama qaato. Axkaamta sharcigaa hadday masalada nusuus badan ku tilmaado iyo aayaad iyo xadiid badan leedahay, isugeynta wadarta baa laga qaataa. Ninka laga hadlayo waa ninka xaqii lagu lahaa gutay, xilkiisana ka soo baxay way. Gabadhu ninka xuquuq badan bay ku leedahay, ninka xuquuqdeedii ilaaliya ka soo baxa, xaqii lagu lahaana guta ee aan dayicin weeye ninkay ka hadlaysa shariicadu. Waayo xuquuqdan uu gutay buu xaqan weyn ku yeeshay. Xaqani miduu la dhashayna maaha, mid xadhig meher keliya lagu mutayna maaha. Waa miduu ku yeeshay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bihi bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim.
Noloshoodii, caafimaadkoodii, waxoodii o dhan baa dusha laga saaray. Laba qof oo waaweyn oo dan iyo maslaxadiisu keentay ahaayeen. Dantan uu leeyahay iyaduba way leedahay, maslaxadan iyo dulbadku raadinayo waa la isla wada raadinayaa. Laakiin maxaa la isdheer yahay? Xilkii iyo culayskii iyo dhaqaalihii iyo wax walbaa sharcigu isaga saaray. Adigaasoo weyn guurka ninkan uu guursaday, gabadhuna guurka way u baahan tahay, gogosha way u baahan tahay, guri ay maamulatay leedahay way u baahan tahay, ilma ay dhasha way u baahan tahay, intuu u baahan yahay ula baahan tahay. Haddii loo wada baahan yahay, gabdhihii caddaanka Yurub ee islaamayey baa markii sadaaqa iyo meher baa laydin siin la yidhi bay fahmi waayeen. Guurku waa dan naga dhaxaysa, waanan isu baahannahay, waay aniga wax la ii siinayaa bay leedahay. Ninkii bilowga waxaa lagaga bilaabay gabadhii dahab buu gaday, meher buu bixiyey, sooriyuu bixiyey, kharashkii arooskao dhan baa isagu bixiyey, gurigii buu dhigay, biilkii, masruufkii, caafimaadkii, waxoo dhan, ilmihii la wada dhalay isagaa nafaqaadkii iyo waajibka dusha laga wada saaray. Reerkan odaygu xuquuq badan buu ku leeyahay hadduu ka soo baxo. Xuquuqdaas uu gutay buu ku mutay xaqan min cidami xaqihi laleeyahay, ee xaq bilaash laga meel bilaasha laga qaatay maaha. Hadduu isagu wuxuu ku mutay xaqaas gudan waayo, ma aha dee midka xaqa loo sheegaye, isagaaba aathim dembaabaya ah, isagaa aakharo laba reer ninkii u kala leexday dhinac isagoo u qallooca iman doona. Isagay xaq u leedahay inay mutaalabayso ee kuleetiga ku dhegto, xaqaygiisii dhahdo, inay maxkamad iyo dacwad geyso ee furitaan dalbatay xaq u leedahay. Iga dambee markaa ma taallo. Halka waxaad ka garatay inay qabsan karto, dad uga ergoon karto, dacwo maxkamad geyn karto. Markuu xuquuqdii gudan waaye, iga dambeedii ma taallo. Iyo waxaan ku yidhahdaa dacwoonin joog ma taallo, waayo xaqan iyo xaqan mushtaraga ah baa labada dhinacba lahaa. Marka xaqaa ninka gutay, xilkiisiina gutay, xuquuqdiina ilaaliyey baa xaqaa weyn iyo darajadaa mudan. Tan waa qodobka labaad. Risaaqu maadaama shubhaan loo keenay, way badan tahay arrintan la keenay. Qodobka saddexaad ee arrintan la xidhiidha waxaa weeye, ninkii hadduu xaqiisii maamul wuxuu ku lahaa oo Qur-aanku caddeeyey, alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala Allahu bihi bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Biyaha nafaqaadkii wax walba laga rabay. Markii nifaaqii iyo xilkii gudashadiisa la waayo, waa shay dabiiciya qawaamadii iyo taladii reerka iyo maamulkii inay lumaan. Meeshan gabadhu qurbahay ka sheekeynayso, luqadda terminolojiga lagu hadlo uu ka duwan yahay ka meelahan lagaga hadlo. Hebel wuu guursaday lama dhaho, way isguursadeen baa la dhahaa. Nooc sharaakaa weeyo, lama kala dambeeyo. Luqada waxyaabaa kusoo biiray, waxbadan baa kusoo biirayo. Waagii hore waxaan aqoon jirnay markii gabadh la guursanayo, gabadha reerkoodu dardaaran bay bixin jireen: gabadhan dhaqankeedaad leedihiine, dhiiggeeda malihidin baa la dhihi jiray. Hadda waa dhinaca kale. Markii halkaa la guursanayo, ninka reerku ka dhashay waxay yidhaahdaan: reer hebelow, ninkan dhaqankiisaad leedihiine, dhiiggiisa malihidin. Ragodayaaloo Soomaaliya iyo waddamadii reerku ahaan jiray xaggana tegey, xaajadu dabagadoontay baa waxay dhihi jireen: walaali, xagga markaad joognay si fiican baan kuu qabay, hadda adugu si fiican ii qaba. Waa duruufuhu isbeddel ay keeneen weye. Ummad haddaad u timaado qoyskoodu dhisan yahay, qoyskii kaa burbursanaa wuu dhismaa. Kuwo qoyskoodu burburay haddaad timaadana, kii kuu dhisnaa wuu burburaa. Innagu waddankaasi qoyskoodu shirkad iskaabulo oo wada degan weye. Biilka waa laysku darsadaa, hawsha waa la qaybsadaa, markii la safrayo shidaalka gaariga waa lagu wada shubtaa. Halkaana maynan gaadhin qoyskii Soomaaliyeed ee generationkii tegey baan ka hadlaya, kuwii ku koray maaha, koodii horena ma joogaan. Arrintan ay ka dhawaajisay dowladaha caydha siiya wax jira weeye. Waxaan xasuustaa 1995 maraan London tagay, case iyo qadiyad qoysan ku jiray, gabadha inay tiri weligii xilligaa Ingiriiska waxaa prime minister ka ah nin John Major la dhihi jiray. Warninka John Major bay qabay tiri, way biisha qabamadayda isagaa iskale. Marka wax jira weeye, dabcan nolosha saameyn bay ku yeeleen. Laakiin haddii daaqadda dhinaca sharciga aan ka eegno, gabadhu labaa u furan xaqeedii ninka hadday ka weydo: inay xaqeedii dalbato oo waxayga meesha ay dhig dhahdo Oo ninuna kala dhaqaaji dhahda waa dariiq. Inay cafido waxeedii waa dariiq. Hadday iyadu reernimada ku rabto oy sidaa ku cafido, waan cafiyey waxna dib baan u haystaa, labadaa shareecadu islama ogola. Hadday cafiday teedii ay dalban lahayd xaq loo siiyey, xaq bay u leedahay inay cafido. Hadday cafido isaga kiisii ma duudsiyi karto, xaqiisii daacadii oo ahaa ma duudsin karto. Ama bareejay oo qabso oo bannaanka iska mari, ama waan cafiyey, cafiska aakhira ajir baad ka heli, waan tacfu araqbu litaqwa wey. Laakiin taadii ka soo baxa. Nabig alay slam aimada markuu ka hadlay madaxda ah, aima inay iman doonaan dadka dulmiya markuu ka hadlay, maxaan samaynaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi idinka xaqay idin saarnaa guta, kii kalena ilaahay ka suga, ummadda yana burburin oon kala baabi'in, maslaxadun baa ku jirta jiritaankooda. Qodobka ugu dambeeyaan raba inaan dhaho, gabadhu meesha waxay ku dartay caruurta, haddaanan khalad u qaadan hadalkaagii, halkii xuquuqda ay leedahay haweentu carruurta ay ku soo dartay. Masaladaa meeshan in lagu dara khalad wey. Kow, carruurta horta waa la wada dhalay. Dhibka dheeraadka ay carruurta u martay carruurtay kaga xaq badan tahay aabbaha. Nabigu waxaa la weydiiyey ayunaas xaqu bixusni suxbati, si wanaagsan inoola saaxiibo yaa mudan? Hooyada. Yaa xiga? Hooyo. Yaa xiga? Hooyo. Carruurtii ay intaasoo dhiba u martay way kaga xuquuq badan tahay aabbaha. Ilmo in la dhalana xaqay wada wadaageen weeye. Marka ilmo inay dhashay xaqay ninka ku leedahay maaha, ilmaha inay u dadaashayna inta waajibaadka ka saara marka laga soo tago xaqay ilmaha ku leedahay weeye, xaqay ilma ninka ku yeelanaysa dee maaha. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekh. Wuxuu yidhi assalaamu calaykum, magacaygu waa Shacbaan oo jooga Norway. Waxaan dhigtaa iskuul. Iskuulka waqti yar baan haysanaa, marka salaadaha faralkaa tukada sunnaha kama gaarsiin karo. Marka sunnadaha haddaan isaga tago intaan guriga jooga maahane, ma dembi baa i raacaya? Wuxuu ku daray oo kale, intaan gaariga sii saaranaa salaada maqrib la aadimaa, intaasuu ku joojiyey. Macnaheedana waxaan u fahmay, maxaan sameeyaa salaaddii hadday igu soo gashaan oo gaariga ku dhex jiro oo safarkii ku jira?
Alxamdu lilah. Cabdirasaaqow, sunnooyinka laga taga dembi ma aha. Qofkani wakhti ciriiri ku ah buu sheeganayaaye, adoo gurigaaga jooga kas haddaad uga tagto sunnadu ajir baa laga helaa haddii la sameeyo, haddii laga tagana laguma dambaabo. Marka wax dembiga ma laha. Tan salaadda haddii sidaad u fahantay ay noqoto oo salaadii ay ugu soo gasha gaariga, waktiguna baxayo, isaguna intuu ka dego uunan tukan karin, marar baraf baa jira waddamada galbeedka lama degi karo, marar meesha la maraya cabsi weeye lama degi karo, marar laguba istaajin maayo meel la istaaga ma laha, marna adaaba gaariga wata, hayweyna waad saaran tahay, traffic jam iyo saxmadna waad ku jirtaa, meelaad kaga degta ma laha. Duruuf saasoo kale hadday timaada waktiguna tegayo, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wusahaa, sidaad awoodaad ugu tukan, sida adoo gaadiidkan ku safray oo diyaarad saaran oo tareen saaran oo kaleetaad ugu tukan. Qiblad haddaad qaabili kartana waad qaabil, haddaadan qaabili karinna fa inamaa tuwalluu fathama wajhu llahi way billahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekh. Saa'ilkan wuxuu yidhi sheekh, haddii haweeney uur leh uurkeeda laga shakiyay inuusan ilmaha dhalin ninka qaba, inta la ogaanayo DNA ilmaha laga qaadayo, gabadhii laga shakiyo uurka lahayd xuquuqdeedii maxay ninka xuquuq ku leedahay? Mana uu furina weli sidiisa hore uu qabaa.
Alxamdu lilah. Horta waxaan filaya Cabdirasaaqow, waa su-aaluhu iyadoo siyaabo kala duduwanaya DNA du nagu soo noqnoqotaa. Waan is leeyahay hal maalin cashar gaabanoo DNA da iyo axkaamta sharciga ee la xiriirta, ilan DNA-gu dad dembi galay oo la baarayo meeshii wax laga soo helay, DNA-ga tin baa laga raadin karaa, jirkaaga meel kastoo kamida laga raadin karaa, dhacaankaaga laga raadin karaa, shahwadaada laga raadin karaa, dhareerka afkaaga ka yimid baa laga raadin karaa, dembi baa laysu haysan karaa, ilmaa laysku haysan karaa, waxyaaba badan baa dhici kara. DNA da iyo DNA iyo DNA iyo DNA iyo saamaynta axkaamta sharciga ay ku leedahay baababkeeda kala duwan hal mar in sawir fiican laga bixiyo waxaan isleeyahay way mudan tahay, laakiin taa waktiga Ilaahay qadar aan aragno. Masalada hadda layna weydiiyey, ilmahan la baarayo, in ilmaha DNA laga baara ma banaana. DNA-ga in la baara ma banaana. Ilmuhu hadduu gogol ku dhasho, waan yar shakisnahay, looma diidi karo, nasabkiisana laguma fogeyn karo DNA baa la baadhay. Dariiq sharci ah oo nafyi iyo licaan la yidhahdo sharcigu u sameeyey. Inuu licaan maraa loo baahan yahay. Arbacu shahaadaatin billaahi inahu la min asaadiqiina inahu la min alkaadibiina, inay maraan bay u baahan yihiin. Oo sharcigu wuxuu dariiq u xadiday, dariiq kale loogama jeerayn karo. Waxaan dariiqiisu caddayn iyo kaabayaasha waxba badan loo adeegsan karaa. Taa masalada koobaad. Nabiga alay slam xilligiisi waa loo yimid, nin baa u yimid, wuxuu rasuulka ilaahayow, wuxuu u sheegay xaaskiisoo ilmo dhashay inuu ilmaha ka shakisan yahay.
Uurba kuma jira, waa dhasha.
Waa dhashay, ilmo dhashay oo arkuu ka shakisan yahay. Astaanna wuxuu uga dhigay, aniga xaaskayga waddada cadcadoo carabaan nahay, ilmo madow baan dhalay buuri. Marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo cid kalaa ka dhashay, dee iyadu inay dhashay waaba la hubaaye, mid madow baa u dusay. Nabigu wuxuu yidhi geel ma leedahay? Markaasuu yidhi haa. Midabkiisu muxuu yahay buuri. Waa geel cascas buu yidhi. Mid bacadla ma ku jirtaa buu yidhi. Markaasuu yidhi haa. Xagee ka timid buu yidhi. Haa, geelan cascas baa mid bacad la dhalay. Isir hore inuu jiitaa laga yaabaa buu yidhi. Ilmahaagana isir hore inuu jiitay baa laga yaabaa. Arrintaasi cilmi tibiga iyo DNA-du waxay sugeen oy caddeeyeen, hadda iyagu ay gaadheen in saamaynta midabada iyo muuqaalka iyo waxa lamidkaa, ma aqaano usbuuc hore miyaan ka hadlayna?
Ha, markaa soo qaasi kala badnaanta iyo inuu wiil noqday iyo inuu midab.
Saamaynta kuwa leh labay u qaybsadaan, kuwa hurda iyo kuwa firfircoon. Waxaa dhici karta tu ka soo jeeda awow labaad oo labadii generation iyo jiilii hore huruday kadib inay soo kacdo iyo firfircooni bilowdo oo ilmihii u ekaada awow labaad iyo awow saddexaad xagga aabba ama xagga hooyaa, lacalahu nasacahu cirqun. Saas darteed ilmahan hadduu firaash ku dhashay, alwaladu lilfiraash waay, aabbihii reerkan lahaabaa ilmahan dhalay. Shaki in laysaga diidana, nabigeena xadiis waxaa ka soo aroortay ah inuu ka bari noqday qofkii nasab diida waa in daqa isagoon hubin. Shareecadeenuna nasabka in lagu ciyaaro oo meel tajaaribta la geliya noqda lama ogola. Saas darteed DNA markii nasab laga hadlayo, dad nasabkooda la yaqaanaa la hubsan lama isticmaali karo, lama ogola. Masalada waxaa la geeyey majaamicda fiqhiga ah iyo golayaasha fiqhiga iyo culimmada muslimiinta ee dunida daafaheeda ah ku jiraan. Waxaa ka mid ah majmac alfiqhi raabitada, masalada lafteeda la geeyey oo kale.
DNA-da in qofka laga qaadi karo.
DNA-da ilmaha lagu baarayo yaa dhalay. Kulamadoodii qaar ka mida waxay direen rag culumaa iyo rag dhakhaatiira la diray. Muddaa ka soo wareegtay, baadhis baa la sameeyey, maxkamadaha la tegey, dhakhaatiir baa lala kulmay, baadhistoodii baa lasoo akhriyey, rag dhakhaatiiraa qoraallo soo sameeyey, qoraalladii baa la qaaday, rag culumaa shariicadii u bandhigay, soo sameeyey, go'aamay soo saareen. Go'aamadii waxaa ka mid ahaa DNA-ga markii ilmaha iyo nasabka la yidhaahdo 3 jeer baa la isticmaali karaa. Markii ilmaha la isku haysto, laba nin baa isku haysatoo leh anaa dhalay iyo anaa dhalay, mid walibana way dhici kartaa inuu dhalay. Mid waliba si aan xaaraan ahayn baa qofka dumarka xidhiir u dhex maray. Waa dhacdooyin dhici kara. Iyadoon ciddadii ka dhammaanin bay nin kale u qarisay. Khalad kuma laha dib hadduu ogaaday, laakiin meeshii ilmaa yimid waa la isku qabsaday. Meeshii nabiga xilligiisii qaafada waxaa la yidhaahdo dadka isirka yaqaana waa la tixgelin jiray. Ninkii mudlajiga ahaa ee Usaamata bni Zayd iyo aabbihii Zayd ibni Xaaritha oo go' wada huwan soo maray. Zayd ibni Xaaritha nin cad buu ahaa, Usaama nin madow buu ahaa. Lugahoodii buu arkay, waa luga cadcadii, luga madmadow. Wuxuu yidhi lugahan way isdhaleen. Nabigu aad buu ugu farxay, waayo nuxnux baa jirtay, ninkan madow muuna dhalin, huhaa baa jirtay. Marka xilligaas la isku haysta ilmihii DNA waa la adeegsan karaa. Waxaa la adeegsan karaa carruur badan oo isbitaalka ku dhalatay oo la kala garan waayey. Carruurtiibaa meeshii la keenay iyo meelihii la gelinayeybaa dadkan say u kala dhaleen baa la kala saari waayey. Waa lagu kala saari karaa bay yidhaahdeen.
Waxaa dhacay bay yidhaahdeen haddii qax iyo wax dhaco, ilmihii iyo dadkiina kala lumaan oo carruur la helo, in DNA inta laga qaado dadkii la raadiye, dadkay la dhasheen lagu doonay shabahaan, si la isula doonto dadkii isdhalayna waa la isticmaali karaa. Markii qof nool nasabkiisa laga hadlahayo saddexdaas suura keliyay banneeyeen. Inta kale dadkan waaweyn ee jooga haddii kale waxay noqoni aniga adigaa dhahayna waraani waxaan ku weydiiyey balibaar duqan aabbahen ku abtirsada may dhala mise ma dhalin?
Inuusan inay DNA sheegtaa laga yaaba inaa isku DNA ahaan oo aad wax kale xataa.
Taas waa midda koowaad. Midda labaad, DNA-du waa camal bashar qabanayo, qalab aadama gacan ku hayana loo adeegsan karasayo. Waxbaa lagu darayaa qadar iyo qaab baa loogu darayaa, waxbaa lagu darayaa qadar iyo qaab baa loogu darayaa. Qadarku waa khaldami karaan, qaabkuna waa khaldami karaa, qofkuna natiijada u soo baxaysa waa qaldami karaa, qalabkuna cillad buu yeelan karaa. Marka boqol boqol maaha. Saas darteed nin reer leh ilmihiisii wax cad hadduusan haynin isagaa dhalay, ilaah intuu ka boqo tuhunka iyo shakiga ha iska saaro. Hadday ka tegi weydoos isku huba inuusan dhalin, baabulicaan ha maro. Wabilahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr. Biilkii raaci, biilka ma lagu leeyahay baa qaybta dambe kaga jirtay intaas.
Alxamdulilah, biilka isaga laba midun weeye. Isagoon licaan iyaba marin hadduu haweentii furo, dee waxba laguma laha biilka intay ciddada ku jirta maahane. Haddii uunan furin, iyada xaggeeda wax xarikabax iyo diidaana aynan ka imanin, waxeedii oo dhan bay ku leedahay.
Maanaa masruuf iyo marashiba.
Masruuf iyo marasho iyo gogolba way ku leedahay. Bilahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr. Ninkan gogol hadda nin u socda maana hawl kaleba.
Laakiin lilfaa'ida, halkan Nairobi licaankani weli hal qisa ay soo martay, Nairobina ugu soo martay. Nin baa saasoo kale reerkiisa ka shakiyey, ka daabaan ka weynay, licaan buu maray, uur bayna lahayd.
Masaajidka dhexdiisu ka istaagay lacaankii babkiisa caadiga.
Anay kayska ii keeneen.
Si fiican.
Waa qisada keliya een dad licaan mariye waan dhaariyey, arbacu shahaadaatinkii baan mariyey labadoodaba.
Aad iyo aad.
Gabadhii markay dhashay ilma isagii aan laga garanayn bay dhashay.
Inaa lillahi wa
Wuu tegey, DNA buu aaday. Adiga weeyaa lagu yidhi.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Islaantii waxaa meel isaga noqdaan ma lehe. Wuxuu ka noqday gabadhii.
Ma dhalinteedii.
Ma dhalintii buu ka noqday.
Qof kasta marka hays hubsado.
Marka waxaasoo kaleeto baa ku qabsan berri. Wabilahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekh. Saa'ilkan wuxuu yidhi Cabdiweli baa lay dhahaa, qurbahana ku noolahay. Gabadhu iyadoo gurigeeda iska joogto madax qaawan oo aan madax waxba u saarnayn ma tasbiixsan kartaa, qur-aanse ma iska dareerin kartaa?
Alxamdu lilah. Haa, salaada marka la tukanayo baa cawradaa asturkeeda madaxa iyo la isfaray. Gurigeediiyo ninkeediiyo ilmaheedi iyo walaalaheed iyo waalidkeed hadday la joogtana madaxeedu xilligaa cawra kuma aha. Haddii xataa bannaan la joogo, guri baad ka hadlaysaaye, gabadhu iyadoo madax qaawan ama goonni iyo sarwaal dabagaab qabta waa dembi weyn, oo weliba dariiqa iyo baska iyo saaran oo tareenka saaran oo suuqa wareegaysa. Subxaana allaahiduna waa baab, dembigan kale lagu jirana waa baab. Bimacnaa dembiyo badan baa la galaa. Qaar baa khamri caba, qaar baa qaad cuna, qaar baa dad xanta, qaar baa wax khiyaama, dunuub badan baa la galaa. Gabadhu cawrada inay asturi weyda goobta inay asturta waajibka ku ahayd dunuubtaasay la mid tahay. Dadkaa badan ee dunuubta ku jirana waa la tukadaa, waa la weysaystaa, waa la tasbiixsadaa, qur-aan baa la akhristaa. Haddii kale waxaan dhahayna ma taqaanaa, ninka baakadka sigaarkaa jeebka ugu jira jus qur-aan ma akhrisan karaa? Sharcigu wuu kala qaadaa. Wixii dembi ana waa dembi, wixii taacaana waa taaco. Tasbiix iyo madax la qariyey ama la faydey waxba isagama xirna. Ka badan cabsida ilaahay aad u tasbiixsanaysa inay mudan tahay inaad cawradaadana waa asturto. Saas darteed sixada tasbiixda iyo idkaarta iyo istikfaarta iyo qur-aan la akhristay Diidi mayso qofku dembi kaleu ku jiraa hadduuba dembi yahay. Gabadh gurigeeda joogtana dembiba kuma jirta. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekh. Saddex su-aalood oo ku saabsan asayda. Midda koowaad, waxaa la yidhi asaydu ma sharciba mise waa iska caado?
Alxamdulilah, axsaydu waa sharci. Nabiga qur-aankuna wuu sheegay, waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa 10, 4 bilood iyo 10 habeen oo bilahan kuweennan ma ahanee kuwa bishay ah, kana bilaabanaysa daqiiqadii qofku ninka uu geeriyooday, saacaddii saacaddeedu un 4 bilood iyo 10 beri markay dhammaato ah weeye. Sidaa wakhtiga muddadeeda ay gabadhu ciddadaa gelayso qur-aankaa xadiday. Asayda waxaa loo yaqaano curfiga sharciga ka ah in waxyaabaha qaarkood oo xaraga iyo waxyaabo badan laga mamnuuca gabadhana in dhar gaara loo xidha maaha. Dharka caddaa ee Soomaalida iyo maryaha cadcaddaa iyo sharci maaha, waa dhaqan Soomaali. Sharcigu dahabkii iyo cadarkii iyo wixii percentage baafuumisa ku jiraan, ama shaamba ha noqdo ama saabuun ha noqdo ama saliid ha noqdo, iska badaa baafuumkii tooska ahaaye, looma ogola gabadha inay u dhowaato, ama indhakuul ha noqdo, wixii la isxaragaynee isqurxin ahaana looma ogola. Laakiin dharkeedii guri joogga, dharkeedii caadiga ahayd bay xiran, way qabaysan kartaa, way shanlaysan kartaa. Gurigeedana inay ka baxda maaha. Markii joogitaanka rasmiga iyo habeenbariga la yidhaahdo, maalintii way bixi kartaa, suuqeeday ka soo adeegan kartaa, way soo shaqaysan kartaa, qaraabay soo salaami kartaa, xafiisyay wax ka soo dhammaysan kartaa. Laakiin daruuro kale haddiinay jirin habeenkii inay soo hoyato wey. Oo sharcigu ciddaad ku jirtaaye ridda ma albaabka ma gaari kartid dee maaha, wixii danaheedii kale la dayici maayo. Intaa xuduuddaa weeye dharkeedii caadiga ahaa ee kale ha iska qabta, ee kii xaragada ee dhaldhalaalayana iska ilaaliso. Laakiin timo la xira lama ogola, marya la jexjexa waaye camaashii jaahiliyada, hogayo ba'dayda lama ogola. Waa saddexda nabigu camal jaahiliye weeye oo ku tilmaamay. Waxaa saa darteed timaha gabadhii ha laga xiiro meesha ma taalo. Dharkan cadcad waa dhaqan Soomaali khaldan weeye. Gabadha kafanka loo xidhay, kafan marada cad ninkii dhintaa loo xidhay, gabadhu ma meyd ba, maxaa kafanka loogu xidhay? Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr. Su-aasha qaybteeda labaad waxay leedahay sida ugu fiican oo aan ninkayga ugu muujin karo baalkii muxuaha tacsi ahaan waa sidee oo diintuna ay ogoshahay?
Alxamdulilah, horta isaga si aad ugu muujin ma laho, Allah u naxariistee dhimay, maanta god buu ku hooseeyahay oo kuma arko. Laba qaybood weeye, mid waa qayb, waa qaybta aan soo sheegnay, waxani waa waajib xaqii baaqigiisii weeye inta waxoogay la ishalhalmaamayo. Haddana asalku waa rabbi iyo sharci baa waajibiye weeye. Maadaama rabbi iyo sharcigu waajibiyeen, adiga waxaa lagaa rabaa xuduuddii sharciga inaad ilaaliso, waa marka koobaad. Dhinaca kale, ninkaagii haddaad rabto inaad wax u tarto si wanaagsan u xasuusato, dembi dhaaf Ilaahay u weydii, Ilaahay janno u weydii, u ducee, sadaqaad ka bixi, sadaqaad jaariya wax ugu dar, wixii xaggaaga ahaa ee kaataad ka tabanaysay u cafi. Sida ugu fiicaneed u samaysantaa wey. Isagu maanta wax kalood samayso wax u tari ma laha, duca iyo cafi baa wax u tara, iyo sadaqa la bixiyo wax ajir gaadhaya, wax ajirkiisu gaadhayo iyo wax dembi ku ahaayoo laga daynayo, intaa unbaa anfacda qofka dhintay. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr. Qaybta afraad oo su-aashaas ama qaybta saddexaad su-aalaheennana maanta ugu dambeysa waxay leedahay oo isla asaydii la xiriirta: haddii aan ahay qof xanuunsan ama aanan wax badan samayn karinin, ninkayguna oo aada ii jeclaa oo marka ugu dambeeyo uu arkay inuu dhimanayo ifuro, ma u banaanta si aanan wadadan dheer u marin oo asayda?
Alxamdulilah, waxaa la yidhaahdaa maradulmowtka hadduu haweenta qofkii ku furo, dhaxalkana waxbay ku leedahay. Masaladu masale asay keliya maaha, masale dhaxal baa taalla meesha iyo xuquuq. Man istacjala shaya qabla awaanih cuuqiba bixirmaanihi wey. Gabadhan xadhig ha laga furo hadday tahay, haddaad oga fafilaysaa dhimanayso, xadhigba dhimashadaadu ku xidhan yaho way furmiya, waan ku furaydu dhaxalka qadin baa ku lamaan, way dhaxli, iyadoo furan bay dhaxli. Ciddad maxay tirsan? Dalaaqu hadduu rajci yahay, dalqadii koowaad ay tahay ama tii labaad tahay, xataa iyadoo ciddadii ku jirta hadduu dhinto, Iyadoo ciddada ku jirta hadduu dhinto, taas waa la joogsan, 4 bilood iyo 10 habeen baa bilaaban. Haddayna uur lahayn, tii dhimashadaa bilaaban, taasaa ka xoog badan. Wabilahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr, sheekhay. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Kulanka Shibile oo maanta idinkaga imaanayay istuudiyaha Somali Channel ee magaalada Nairobi. Anigoo Cabdirasaaq Ciraaba idinla socodsiinayay. Sidii caadada ahaydna waxaa marti inoogu ahaa Sheekh Maxamuud, dhinaca kaamarada waa Abuukar. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, waa dhammaantayoo idin leh fi amaanillah.